Jarmalku gurigeeda kusoo jebiyeen, sababta lagu haystaa waxay tahay cunsuriyad ay kala kulantay dadka ku nool cadaanka ee Jarmal. Sababtu waxay tahay inay social mediaha kusoo bandhigtay inay 11 ciyaala haysato. Kow, inay ciyaalka markii la weydiiyey oo see dharka ugu dhaqdaana ay soo bandhigtay qasaaladihii ay dharka ugu dhaqaysay, ku dhawaad afar qasaaladood oo is ag yaalla. In nolosheedii private-ka u ahayd ee u qarsoonayd ay social mediaha keentay. Kadibna cadaankii luuqadii maadaamay ku hadlayso Deutschka, cadaankii way fahmayaan, waxayna kusoo qortaa comment walba ay qorayso xaggeeda hoose 11 ciyaala. Iyaguna waxay dhaheen canshuurteedii iyo waxayagii oo dhan naagtaasaa cunta, noloshay ku nooshahay iyo qaabkay u nooshahay iyo inta khasaalada u taalla iyo korontadan ka baxaysa iyo nolosha noocaas ay ku jirto, waa lacagtii aan xaqa ulahayn iyo wixii aan xaqa ulahayn bay cuntaa. Kadibna cunsuriyiintii hal nin kuma kicina, dhowr nin baa ku kacay oo fara badan, sababtoo ah nolosheedii bay social mediaha keentay, qaabkay u nooshahay bay keentay, 11 ciyaala inay dhashay bay keentay, inuu nin dhakhtara qabay keentay, in maxaa la yidhaahdaa social mediaha ka ganacsatay haddana keentay. Waxay soo bandhigtay khaanadaha inta wax ugu jira, noloshii oo dhan, dharkiibay soo bandhigtay, cuntadiibay soo bandhigtay, qaabka ciyaalka wax u bartay soo bandhigtay. Ayadaa isugu wacan inay nolosheeda ku ciyaarto, guriga lagu soo jebiyo, halis bayna nafteeda ku jirtaa, sababtoo ah adreskeeda iyo waxeedoo dhan waa la yaqaanaa, sababtoo ah waxbay ka ganacsataa social media. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa gabadha inaan caawino. Keliya waxaan ku caawin karnaa cadaankan commentiga ugu soo dhacay gabadha oo dhahaya nolosheenii adaa ku nool, canshuurtayadii baa cuntaa, lacagtaydii aday kugu maqan tahay, ba fadlan u daata dadka Deutschka yaqaanaa, commentiga intaa u gashaan waa lacagteedii dhahaya.
Waxaa la yidhi balaayay buulkay kaa galay haddaad tiraahdo gub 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 gub, waa ayaad leeda, waad furaysaa. Waa balaayadii. Maamadan 11 ciyaale haysataa, maasha Allah bay ku nooshahay nimcada cajiibka, cunto karinta. Waxaan ku leeyahay laba waxay soo qaadanaysaa daqiiq dhan bay soo qaadaysaayo, jooyad dhana way karinaysaayo. Waxaad is odhanaysaa qaxoonti baa meesha loo karinaya, waa 11 ciyaala baan ku iri, gebigoodu waa dhalaalayaan. Guriga aniga laba ciyaal ayagu nool, waa iska kay dhex yaala. Don't worry about me. Hooyadan 11 jirkaabaa idan haysaan ku iri, gurigeedu 11 sane 11 ciyaal iyadii ku nool yihiin, shimbir juqu odhan maysaan ku iri. Nadiifta iyo dhalaalka iyo sida ay wax walbaa u yaalaan, xataa caruurta quraaradaha iyo ubaxyada iyo tuurtuura iyo wax jajabiye ma aha ciyaal, maasha Allah. Ninkuna waa doctor baa lagu yiri, ninka qabaana waa doctor, maasha Allah. Ma fahanti? Balaayaba waxay ka jirtaa, laakiin dadkan indhaha buluuga ale maaragtay aanu nimidan qaxoontiga ku nahay wadankooda, markayna arkaanba waxayna moodayaan inaanu nahay dad, ma garanaysaa, lacagta caydha cuna, dad tuugayna moodaya. Annagu intaasaan Suudan ku noolaha, wallahina baan ku yiri anana caydh qaadan baan ku yiri. Ma fahanti? 90 warqadood markii laiska kii wareejiyay, warqad meel la gee laygu yiri baan idhi, halkee laga shaqaystaa? Nageeya meesha laga shaqaysto. Waanu tagno, waa nagaa shaqo tagnay. Hay mar dhawid baanu kasoo baxnay, saasay labada lugood noo jib, waxna waanu baranaa. Laakiin mucjisoba waxay ka dhigan tahay marka la arko qof qaxoontiba, benefitkeenaad cuntay inbaa lagu odhanayaa. Maamadii durba way shakiyeen, caddaan gaajaysano markoodii horba meel saas ku dul fuushan. Way eegeen, 11 ciyaala, ha, halkee cuntada ka keentaa, halkee lacagta? Doctor weeye, ha, her husband is a doctor. Ma fahanti? Adduunyada wax baran buu wax barta, waa ka 11 ciyaal sida sharafta lagu koriyaa. Maamadii waxba yaana hadal ku daadanayay, boolis baa albaabka waxaa mid cunsuriya waxaa la yidhi baa email diray balelam. Ma fahanti? Waa intaan ka maqlayay dadka, because anigu Jarmal bay ku hadlaysay maamada, Jarmalka ma aqaan mogta, qaaja qaaja weetaaja af Jarmal bay saa uga hadlaysay. Waxaa la yidhi email baa la diray, nin cunsuriyaa diray emailkiibu. Waxaan ku yidhi askartii u diray, askartii ordaysaa timiday, maamadu waaba isdilaysaa baa ugu qornayd baa la yidhi emailka. Gug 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 gug. Maamadiina duwaad iska garanaysaa, maama Soomaaliyeed online bay ku jirtay oo alaabaheedii, shaqooyinkeedii, danaheeda iyo cunto karinteedii iyo khasaaradeedii iyo meeritaankeedii iyo danaheedii iyadoo ku jirta ayay furihiiba meel ay dhigtay weydi. Naa furihime, naa furihime. Askartu waa bay xanaaqdeen, bash, daaqadii bay kusoo jebiyeen. Ka warrada mucjisada. Xabad xabadda noo soo baxdana balaaya albaabka kusoo garaacaysa, xabad xabadda kartida leh eenu daawanana balaaya albaabka kusoo tumaysa. Walaalahay, waxaan ku leeyahay, waxaan rajaynayaa inaad traumada ama dhibaatada idin soo gaadhid iyo awlaadada aad ka nabad qabtaan. Cabsida aad dareemaysa xilligaa dad aadan garanayn albaabka kugu soo tumaayaan, ood ogtahay cunsurina inay kugu daba jiraan, ee commentkaaga maalin walba wax kaaga soo qorayaan, wallaahi qof kula dareemi karaya meesha ma jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay kuu boogadhayo, and I hope inaad adiga awlaadiba aad nabad qabtaan. Mid kalena waxaan u sheegayaa naagaha Soomaaliyeed: naa maxaad kaga dhigantihiin gabadhan? 90 qol baad kasoo furatayna, waan idin arkay. Naa xunu xasana, muxuna xasana, gabadh fariidaba hadday arkaan saas iskaga godolalaadanayo baahsan. Taada u tasho walaal maca, naagtan way tashatay, lix qasaaladood baa guriga u yaala, shukh, marba way meedhaysaa.